Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid ah qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta si buuxdo ay ula wareegtay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud. Dowladda Turkiga iyo Qatar oo war ka soo saaray qaraxyadii ismiidaaminta ah ee Muqdisho shalay ka dhacay. Dowladda federaalka oo sheegtay in caafimaad dibadda loo qaadayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoysiga Zobe ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal 150 ruux oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday Kuuriyada Koonfureed. Waxaa soo daawateen qaar ka mid qodobada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa caawa idiin warami doona daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Dowladda Turkiga iyo Qatar ayaa war ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxyadii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay safaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin qaraxyadii ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoona tacsi u diray dowladda Soomaaliya, iyagoo tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay. Turkiga ayaa tacsi u dirtay dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska ay dadka ugu dhinteen qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, waxaana ay alla caafimaad u weydiiyeen dadka dhaawacmay oo kor u dhaafaya 300 oo qof. Waxaan si adag u cambaareynaa weerarada, Allaha u naxariistay intii ku geeriyootay. Waxaan tacsi u diraynaa ehlada, qaraabada iyo sidoo kale dowladda aan saaxiibaha nahay ee Soomaaliya. Inta dhaawacantay waxaan u rajaynayaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Turkiga. Sidoo kale qaraxyada ka dhacay waxaa cambaareeyay dowladda Qatar, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin qaraxyadii lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku taallay isgoyska Soobe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii geystay khasaare dhimashadii dhaawac ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, waxa uu ugu horeyn walaalaha Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyay dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhalatay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho ee dad ka badani ku waxyeeloobeen. Allaha u naxariisto maatadii Al-Shabaab ee ku gumaaday Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Al-Shabaab iyo dhibaatada maanta ka taagan Soomaaliya ay ahayd khatar aan xilligeedii laga hortegin, isaga oo yidhi qaraxyadu waxay bilaabeen fikir qaldan oo xilligiisii looga hortegi waayey.
Maantase waa la isku raacsan yahay in Al-Shabaab maalin ay qabasho lahayd. Waxa uu carabka ku adkeeyay madaxweynaha dowlad deegaanka inay waajib damiireed iyo mid diimeedba ay tahay in meel looga soo wada jeesto oo lala dagaalamo dadka wada waxa uu ku tilmaamay fikirka qalloocan iyo xagjirnimada oo uu sheegay inay dhibaato badan horseedi karaan. In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, halka in ka badan 300 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhintay ku jiray saraakiil ciidan iyo sidoo kale Allah u naxariistay weriye Maxamed Ciise Koona iyo dad kale oo fara badan. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyadda qaraxyadaasi.
Sheegtay in ay la wareegtay masaajid Cali Guduud.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxaa la sheegay in maanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu hardamayay gacan ku hayntiisa. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagala wareegay Al-Shabaab. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in muddo sanado ah ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen deegaanka Masjidka Cali Guduud oo ah deegaan muhiim u ahaa, isagoo sheegay in guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed ay tahay la wareegitaanka deegaanka Masjidka Cali Guduud.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aan doonayaa inaan maanta ku wargeliyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabkooda ay maanta si weyn guul uga gaareen la wareegista deegaanka la yidhaahdo masaajidka Ceelgaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ay kaga adkaadeen sharwadayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Muddo ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta ama cadowga, laakiinse ciidamada waxa ay maanta ku guuleysteen inay godadka ugu galaan halkii ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasna ay si rasmi ula wareegeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa cadowga oo ay rabeen inay ka dhigtaan meel ay gabaad ayna kasoo abaabulaan dhibaateynta shacabka. Taasina maanta ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ayaa soo gebagabeeyey, waana guul usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dagaalka ugu jirta sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen cadowgan ku habsaday ee doonaya in ay shacabka maatida ah iyo dadkan waxba galabsanan ay mar walba gumaadaan. Ciidamada iyaga oo kaashanaya shacabkooda deegaankaasi ayaga haatan gacanta dhowaan halkaasi gurmadkii iyo wixii adeegya looga baahnaa la gaarsiin doono. Tani waxa ay qayb ka tahay dagaalka guud ee haatan dowladda ay ku hayso cadowgaasi Al-Shabaab ee doonaya in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Marnabana kama daalayaan ciidamada shacabka iyo dowladda inay xaqiijiyaan hadafkooda ah in waddankani amni lagu soo rogo, iyadoo laga baabi'inayo ama laga suulinayo cadowgaasi doonaya in uu shacabka noloshooda mar walba marin habaabiyo amaba dhibaateeyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale guul ama hambalyo u jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaasi soo hooyey. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa shacabka iyagana ku dhiiraday in ay garab istaagaan ciidamadooda, anigoo markaasi ku boorinaya halkaasi kasii wadaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in caafimaad dibadda ay u qaadayaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa booqday cisbitaalada la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiirka ayaa maamulada iyo dhakhaatiirta cisbitaalada Digfeer iyo Madiina ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada, halka maamulada cisbitaalka gaarka loo leeyahay uu qadka taleefanka uu kula xiriiray si uu uga xog wareysto xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey xarumahooda caafimaad. Wasiirka ayaa dhaawacyada yaalla cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfeer u dul istaagay mid mid, waxaana uu maamulka iyo dhakhaatiirta faray inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran si cadowga loo tuso in dadkan aysan waxba ka tari karin tallaabo kasta oo gurcan oo ay qaadaan, ayuu yiri wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka.
Uu wasiirku uu tagay ayaa rajo fiican ka muujiyay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaarkood, inkastoo ay jiraan kiisas culus oo u baahan in dibadda loo qaado, waxaana ay sheegeen inay heli doonaan baxnaano fiican iyo adeeg caafimaad oo tayo leh. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa dhaawacyada Alle ugu baryay in caafimaad degdeg uu siiyo, sidoo kalena uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si hoose ay ugu warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira baxnaanintooda. Ugu dambeyntii, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka shaqeyn doonto dadka u baahan inay helaan caafimaad bannaanka ah sidii ay ku heli lahaayeen caafimaad dibadda, maadaama kiisas u baahan dibadda ay jiraan.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya caawa.
Tobaneeyo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay dhinteen kadib isbuurasho ka dhacday goobo ay ku dabaaldegayeen oo ku taalo caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Waxaa la soo warinayaa in tirada dhimashadu ay ka badan tahay 150 ruux, islamarkaana dad badan ay ku jiraan xaaladda adag laguna soo dabiibayo xarumaha caafimaadka. Muuqaallo lasoo duubay ayaa muujinayo tiro dad ah oo lagu daweynayo wadada iyadoo ay ku sugan yihiin kooxaha gurmadka degdega ah. In ka badan 100,000 oo qof ayaa isugu soo baxay dabaaldeg howlweyn, waxaana ay noqonaysaa xilligii ugu horreeyay ee dad intaasi la eg ay isugu soo baxaan xalfadan sida uu u dilaacay xanuunka COVID-19.
Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawa idiin waramaya daawadayaal. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waa 30-ka Oktoobar 2022, habeen ay sii baxayso Axad oo ay soo galayso Isniin.